Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso. Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna og baad joogtaa, adna gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo afayso iyay waxba kuu goyn waaye.
Jenaraal Cabdilaahi Dhagaweyne oo ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo oo maanta booqday jiidda hore ee deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Yaha ayaa qaybo ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka wacyigeliyey dooriyaha khamriga oo dhibaato weyn ku haya guud ahaan deegaanadani. Waxaana jenaraalku uu ciidamada ka codsaday inay shacabka la shaqeeyaan, islamarkaasina si wada jira looga shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidii shacabka loogu garabsiin lahaa sidii ay nabad iyo wanaag ugu noolaan lahaayeen. Waa kan taliya Cabdilaahi Dhagaweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kii wax geystaa yimi ee xabad intuu xareed ka dhergo dad iskaga cashariya, yaa adiguna garoonkaa tahay caagad xareed oo aad laqday oo xaggii allana aad naar ku gelayso. Markaad dad walaaladaa elayso ee adigana xabaasha lagugula duugo, dhaxalkaad heshay waa maxay? Yaa waxaad heshay inaad naarta xisaab la'aan ku gasho. Dhaxalkaad heshay waa ka. Waxaan leeyahay raggii waxaa ku raad lahaayow, war isilaaliya, war naftiinna xakameeya. Maamulka Khaatumo go'aan buu ka soo saaray ka lagu qabto in lagu dilo, ka iibinaya in lagu dilo, mag iyo mawlaxana uusan lahayn, hantidiisana lala wareego. Garaadadaa loo geeyey saxeexay ku dhufteen. Nuur naxarow maqal. Waxaan leedahay ciidamaan loo sameeyey gaara, halkanna waa laga sameeyey, xagga iyo gobolkana waa laga sameeyey. Amar buuxaa la siiyey. Meelkaasi yaal baraka ma taalo, meelkaasi yaal nabadi ma taalo. Yaa inta inagaga dhimatay buug bay leedahay. Intii aynu halgankaa ku jirnay, inta inagaga dhimatay ee bahalkaa wax ku dishay ama isku dishay, buug gaara bay leedahay. Nin taliya u ah nimanka ah baa hadlada wuxuu yidhi: Laascaanood waa sidaa, Laascaanood waa caynkaa, saasaanu ka dhignay, wakaa waanu u tudhaynay, waanu u tudhaynay. Oo tudhaaluhu ma marka dumarka iyo carruurta iyo maxasta laysaa? Tudhaaluhu ma markaasaa? Hadalkiisi wuxuu ku soo gunaanaday: labadeenna seefood wata raawis noqotaa. Maanta tiisii baa raawis noqotay. Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso. Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna og baad joogtaa, adna gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo afayso iyay waxba kuu goyn waaye. Intaasaan leedahay. Anigu beelo iyo u gudbi maayo, reero u gudbi maayo, laakiin raggaan kubadda wada ciyaaranay weeye. Waxa aan intaa taara intaas baan u geysanayaa. Ninkii Faysalna haynaa yaa iyo Garyogol raggaasi degankuna Alla laban laabo, alla laban laabo heegankana ciidanka. Aan maanta halka kan aynu ku shiraynaa waa qaybtii jiidda hore. Qaybtii labaad dee waa idiin dambaysaa oo taangiyadiina waa idiin dambeeyaan oo waa idinku dhow yihiin, idinkama foga. Saas baynu isku ognahay. Kubadda hadday soo tuuraan yaa inana goolhayihii wacnaa waa qabanayaa, yaa boortihii waa qabanayaa haddii Alla ka dhigo. Dabeedna si fiican baynu u dheeli doonnaa, markaa si fiican baynu u dheeli doonnaa.